Inaan muxuu ahay kasoo qayb galno safiirkii muddada badan halkaa ka shaqeynaya ee dowladda Turkiga ee aan walaalaha nahay, muxuu ahaay, caawda goobtaan jooga. Aad iyo aad aan sidana muxuu ahay uu mahadcelinaa shaqaduu qabtay, waana soo dhaweynaynaa, waana sagootinaynaa. Waxaa kaloo rabaa inuu mahad celiyo aqalka sare ee xafladdan quruxda badan iyagana qabtay ee naguna casuumay, iyagana aad ayaan ugu mahad celinayaa. Runtii safiirka uu mudan yahay in la sagootay isaga iyo muxuu ahay dowladdiisaba in loo muxuu ahay mahad celiyo. Waxaan isleeyahay Turkiga ama safiirka wakiilka uu ka yahay shaqada hadda muxuu ahay uu qabtay runtii waa shaqa aan la ilaawi karin. Waxaan isleeyahay waxqabadka muuqda waxaa ka mid ah caawa goobta aan joogno oo ay iyagu dhiseen, runtii safiirkan oo gacan ka geystay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan la ilaawi karin xarumaha kale oo ay dhiseen oo ay ugu horeysa isbitaalka Digfeer, Bolotechnico iyo waddooyinka hadda aan marayn iyo eleyska muxuu ahaa ifaaye wax badan ay ka qayb qaateen iyo dhammaan waxbarashada loo tagay dalkooda iyo dalkeena lagu qabtay ayaa runta ka mid ah. Waxaan leeyahay Turkiga ma ilaawi doono waxyaabaha ay noo qabteen. Dadka waxaa u wanaagsan waktiga aa liidata ciddii gacan qabata. Waxaad ogtihiin xilligii macaluusha inuu madaxweynaha hadda joogo xilligaas ra-iisul wasaaraha inuu yimid, inuu beesha caalamka soo jeediyey runtii dadkeena dhibaataysan ama muxuu ahaay waagaas barakaca ama dhibaatada ay ku sugnaay inay gacan ka geystay. Runtii waxaan leeyahay dowladda Turkiga aad iyo aad ay mahadsan yihiin macal madaxweynaheeda. Safiirkana intuu joogo shaqada ummadda Soomaaliyeed la qabta isagana wuu ku mahadsan yahay. Waxaan isleeyahay runtii intuu joogay aad iyo aad aan u mahadcelinaynaa xagga safarada iyo la shaqaynta muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladdaba waan ku ammaanaynaa. Dowladda Turkiga runtii waxaan leenahay calaaqaad aad u dheer, waa dowlad islaami oo muddo badan runtii ku lahayd dalka Soomaaliya muxuu ahay calaaqaad ama yacni xiriir la lahayd. Waxaad ogtihiin xilligii farta Soomaaliga la qoray in yacni qoraalka la isbarbar dhigay uu ka mid ahay qoraalkii Cusmaaniyiinta. Taas waxay tusaysaa marka in calaaqaad aad u dheer aan la leenahay dowladda muxuu ahay Turkiga. Safiirka waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, shaqo fiican aad qabatay, waa kugu ammaanaynaa. Adiga iyo dowladda aad wakiil ka tahay waxaad naga gaarsiisaa hambalya iyo wanaag iyo muxuu ahaay mahadcelin aan la soo koobi karin naga gaarsii. Runtii waxyaabihii aad qabatayna ma ilaawi doon insha Allahu tacaala, taariikhda ayaa ku xusi doonta. Waxyaabaha taariikhda waxaa uu yani ugu horeeya waxyaabaha hadda muuqdo ay xaruntan kow ka tahay runtii ayaan isdhihi karaa aniga. Oo aad iyo aad u mahadsantihiin, khudbadaha ayaa aad u badan. Waxaa kaloo rabaa inaan soo jeediya, waxaa kaloo aan rabaa inaan soo jeediya in fiisaha yacni sida dowladaha qaar oo kale in lagu bixiyo muxuu ahaay eeraboorada markii laga dega, markii dadka Turkiga soo dhoofayaan in loogu dhufto dukuulka muxuu ahaay eeraboorka Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed markay dhoofaysaan in loogu dhufto muxuu ahaay eeraboorada dowladda Turkiga. Intaas iyadan waa soo jeedinayaa runtii si ay calaaqaadka aada loo xoojiya oo ay u fududaato muxuu ahaay safarada ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Turkiga inay aada u fududaato. Waxaa kaloo aad u mahadcelinayaa diyaaradda Turkish Airline oo iyadana muxuu ahaay runtii adeeg badan qabato Turkiga uu leeyahay. Ma la soo koobi kara Turkiga waxyaabaha uu noo qabtay runtii. Waxaan leenahay safiir waad mahadsan tahay, safar salaam Allah kaa dhiga. Ninka dambe kusoo bedeli doonana waxaad u sheegtaa in abaal ku hayn intaad qabatay qal inuu qabto, isagana waa rajayna insha Allahu tacaala. Mar labaad mar saddexaad waxaan mahadcelinayaa aqalka sare, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan xubnaha aqalka sare. Xafladdan quruxda badan ay qabteen waa u mahadcelinayaa. Marka sharafta kale iyagana kasoo qayb gashay waa mahadcelinayaa. Annagana waa kasoo qayb galnay, waa isku mahadcelinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan inuu mahadceliyo heestii quruxda badan ee dhigi mayno tuutaha uu meesha ka qaaday inuu ku celcelina waa rajaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.